One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto adduunyada daafaheeda waan salaamayaa. Bacda salaam, bismillaah aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahay subxaana watacaala haynaga xifdiyo balaayo iyo shar oo dhan, allahuma aamiin. Asxaabta qaaliga, haddii aad ku cusubtahay janaalkayga, fadlan kusoo dhawow. Haddaad hore iila joogtay, halkaa kasii wad. Haddii aad lacala aragto oonad ii ahayn subscribe, please subscribe ii saar, like-ta iidhe iidheh, gambaleelka yariiskaa furo, insha Allah, si aad wax kasta uun soo geliyo aad insha Allah ula socotid. Waxaa laga yaabaa waxyaaba badan oo ku cajabiyo inaan soo geliyo, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan inoo sameeyo isku laab. Isku laabka maanta waxaan ka sameynayaa waa burka madow ya. Maxaad ujeedaan? Waa burka laga sameeyo rootida, waa qamadi. Alaabtaasaan rabaa, insha Allah. Caloosha kuma istaagayso, sababtoo ah halka waxaa soo saartay waa bintijaal. Bintijaalka anigu waxaan ugu daraa markasta qofka caloosha ma istaagayso. Hadda kiiladii waad ujeedaan, waxba kama aan reebin, sababta oo ah waxaan jecelahay Ilahay markiisa gacantaydana way iska weyn tahay. Waxaan jecelahay inaan iska badiyo markaan wax sameynayo. Intay lacala yaraan lahayd, wixii khasaaro ma noqonayaan, frinjeerkaad gashan kartaa. Halkan waxaan ku haystaa caanaha labanka. Marka labanka ayaan ku qasayaa, asxaabta qaaliga. Wax kale oo khamiir ah kuma darayo. Cusbo jaa wax yar waan ku darsaday waatan. Marka asxaabta qaaliga ah, hadda waan soo qasayaa si fiican. Inta aanan qasitaanka sii gaadhin, waxaan ku darayaa 2 qaado oo zayt saytuuna. Waa zayt saytuun, waad ujeedaan, maasha Allah. Bintijaalkana dabkaan soo saartay si uu iigu soo guduto, iisoo shiilmo. Waxyaaba badan oo ay alaabtan isshabahaan waan soo geliyay hadda ka hor, laakiin tani way ka duwan tahay. Isku laab baa la dhahaa, sababta qaybna hilib baan ku sameynaya, qaybna chicken, qof waliba dooqiisa. Marka insha Allah si fiican ayaan hadda burkan inoogu soo qasaya, insha Allah. Alaabtan qof kasta awlaadda si fiican ay kuula korinaysaa, caloosha ma istaagayso, calool adayg iyo adigu waad isdaysiin. Waa burkaa madoobeed ujeedaan, asxaabta qaaliga. Ilmo xunoo kuuskuuskuusanna kaama noqonaya, maasha Allah. Cunto healthy oo caafimaad ay noqonaysaa, yar iyo weynba qof kasta. Gabdhaha iscataynaya iyagana waxaan leeyahay soo yaaca alaabta healthyga. Hadda waxaan ku jirnaa qabowgii baa inoo soo bilaabmaya. Marka hadda waxyaabaha aan waxba dan inoogu jirin inaan laysaga fogaado fiican. Marka saas ku dhex geliyay, biyo qandacaan soo qaadanaya, si fiican ayaan soo qasaya. Xabta qaaliga, bitijaalkii intuu ii bislaanayay anna burkaygaan soo fidsaday. Dad ayaa asxaabta qaaliga waxay aaminsan yihiin burka madow inaan laga sameyn karin jabaatiga ama ceeshka. Maasha Allah, waa kaas, waan ka sameynaya, waad ujeedaan. Walaalaha qaaliga, hal isbaro, ilmahana hala baro. Haddaan igu soo dhaweeya burku waa kaas, maxaad ujeedaan? Qolfihiisi qamadigaa dhex yaacayo ya. Marka walaalahay, waxaan leeyahay laga faa'iideysto. Waa kan, tartiib ayaan saliid saytuunka ugu soo yaro laabay, waad ujeedaan sida caadiga jabaatiga caadiga. Marka mar walba xabadba xabad ay ku xigta leen hadda fidinaya oon saaraya. Marka insha Allah iskulaabkeena maanta ee healthiga qaabku soo baxana, insha Allah waan isla arkaynaa. Bintijaalkana, asxaabta qaaliga, yaan la moogaanin. Qofka bintijaalka isticmaalo oo caadaysta, wasaq badan calooshiisa ka baxayso. Qofku noocyo badan wuu isticmaali karaa, cunno ahaan wuu isticmaali karaa, intuu yaro shafsiya rabo afinka gashto. Qofkii saliidda ka ordaayo, qofkii kale wuxuu samayn karaa intuu karkarayuu cabbi karaa taas, laakiin qof shaqaynaya lalama rabo, asxaabta qaaliga ya.
Sababtoo qofku waxaan kuleeyahay calooshiisa wasakh badanaa ka baxayso. Marka hadda waa kaasaas laynu soo rogaya, waad ujeedaan saxaabta qaaliga. Marka ka faa'iidaysasho wacan he ya. Hadda burushka saliid saytuun yariisaan saas ku dhahayaa si uu si fiican iigu guduutaan u baahanahay. Markaan wax yar saas u mariyey, kabacdina waan rogayaa leh, waad ujeedaan iyadaaba soo guduudanayso ya. Kabacdina halkaas maxaa idinka muuqdo? Maasha Allah, saasuu tartiibtiisa isku soo afuufaya saxaabta qaaliga, wuu u bislaanayaa. Alaabta waxay noqonaysaa waxaan cajaa'ib oo kala baxbaxayso. Hadda burushka saliid saytuun yariisaan saas ku dhahayaa si uu si fiican iigu guduutaan u baahanahay. Markaan wax yar saas u mariyey, kabacdina waan rogayaa leh, waad ujeedaan iyadaaba soo guduudanayso ya. Kabacdina halkaas maxaa idinka muuqdo? Maasha Allah, saasuu tartiibtiisa isku soo afuufaya saxaabta qaaliga, wuu u bislaanayaa. Alaabta waxay noqonaysaa waxaan cajaa'ib oo kala baxbaxayso. Isku laabka markaa saxaabay waxaan ka sameynaynaa hilib iyo chicken. Waa laba nooc calaashaan, qof walba wuxuu rabo. Qofkiiba hilib ku cunaa. Anigoo kale qaybtaas caatayska ku jirana waxaan isticmaalayaa insha Allah qaybta chickenka. Maxaa kale halkan uga jeedaan? Alaabtii waa taas, maasha Allah. Ya hilibka si caadiya cusbo yariisaan kusoo darayaa hadda. Ukunna waa lagu darayaa alaabtan isku laabka. Waxaan kaleen ku darsanayaa wax yar oo sabca baharaada. Taqaaliga hilibkii waa kan, kuma darayo haba yaraatee wax saliida uma looma baahno, isaguna wax dufana ma lihin. Waa hilibka laga sameeyo kabaabka ama buskeetiga oo jiirka ah guduudan. Marka hadda waan kasoo shubayaa kan. Marka hadda haddana waxaan ku shubayaa chickenkii. Isagana keliya waan soo bislaynayaa. Muhiimaddu waxay tahay inaan hilibka bisleeyo. Waxyaar waxaan ku daadinayaa hadda cusbo ah. Marka haddana qaybtan ayaana noo soo bislaynayaa. Chickenka waxaan ku darayaa hal dhibic oo sayt saytuun ah. Qaadadan ku qiyaasaya saad aragtaan. Waa kaas. Sababta waxaan rabaa inuu keliya ii guduuto isaga iyo sabca baharaadka markaan kasoo dejin rabaan ku darayaa bes. Qaaliga halkan waxaan kusoo gogoostay basasha guduudan. Basasha guduudan hadda waqtigeeda lagu jira iyadana, sababta waqtigan waa waqtiga maxay haydaanay hargabka, bakteeriyada. Hadda karoonihii baaba soo laba kacliyood ujeedaan. Saxaabta qaaliga ka faa'iidaysta, basasha guduudani aad bay u fiican tahay. Marka hadda basal guduudan iyo kamsar ahaan kusoo qaatay. Halkana waxaan kusoo qaatay ukun. Ukuntu waan soo dhaqday, waa ii nadiif. Imisaad ujeedaan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 xabo oo ukuna weeyaan. Alaabtan waa borotiin, maasha Allah. Marka hadda halkan ayaan kusoo korjabinayaa ukunta dhan qaaliga. Marka hadda maxaan suubinaynaa waaye, ukuntii markaan sidaas aan ugu soo wada jabiyey, waxyar kamaradan dib u saaraa. Laana waxaan ka cabsanayaa hadhow inay video si fiican usoo bixi waayo inaan kamarada dib u dhigo. Halkan maxaan ku haystaa khalka cad. Ukunta shiirteediiyo waxaas ma is arkaysaan. Markaad khal yaro cad ku darto, dhanaan macaana way ku noqonaysaa. Waxaan ku darsanayaa hadda sabca baharaadka. Waxaan kaloo ku darsanayaa filfil. Filfil iyo ukun maba la kala weyn karo.
Somaha intaas waxaan kale ku darsanayaa wax yar oo cusbo ah, maadaama khal ku daray cusbada wax yareysa, iskagama badinayo. Marka hadda 3 qaado ayaad u baahan tahay qofka sameynaya alaabtan. Waa middan godan, waa middan shabaq ah iyo middan. Marka horeba soo diyaarso, agtaada ka dhawaadaan. Marka hadda alaabta ayaan inoo qasaya. Marka hadda axbaabi, maxaan sameyneynaa hawshii? Markaan saas aan u qasay, qaadadanaan kusoo ritay godan, waad ujeedaan. Okay, burushka ayaan soo qabsanayaa, wax yar oo sayt saytuuna ayaan saas birta u marmarinayaa, waan ku dhamaystirayaa. Kabacdina alaabtan ayaan qabanayaa. Bismillaah. Si fiican ayaad u gaarsiinaysaa weelka. Okay, hadda ka hor waan tusay iyadoon qaabkan u sameynay, laakiin kan maanta isku laabhaan waaye. Bintijeelkii ayaan soo qabsaday. Marka kabacdina sidaas ayaan isagana u saarayaa. Maxaan soo qabsaday haddana? Marka hilibkii ayaan haddana saxaabta qabtay, dhag ayaan ku siiyey. Okay, jabaatigii ayaan soo qabtay haddana, waa kan saas u laalaamayaad ujeedaan burkii madooba, maasha Allah. Korka ayaan dhag uga siinayaa. Okay, qaadadaydan soo qaadanayaa, saas ayaan marka ugu dhajinayaa. Markaa saxaabta waxaan ku darayaa qaar baan waxaan ku darayaa farmaajo ama kiiso ama uusti, qolo walba say u fahmayso. Marka kan hadda kuma darin, laakiin tan labaad waan idin tusaya insha Allah. Qolada iscatayska kuma jirta yaa, qolyaha iscayiriskii carruurta lee waayo kiisada. Hadda waan kasoo dejinayaa, saxankanaad qabsanaysaa. Waa kaas. Marka haddana bitagta sidii baan suubinayaa. Hadda bitagta sidii tii kale leen soo sameeyey, laakiin hadda waxaan ka hoos marinayaa jabaatiga kiisa yar. Iskulaab alaabtana la dhahaa, qofkii garanaya wuuba garanayaa, kaan garanayna ha ka faa'iidaysto. Marka saxaabta qaaliga waa kasaasaan kusoo dhamaystiraya insha Allah, macal dijaajka safka saasaan usoo wadaya insha Allah kullu. Maasha Allah, tabaarak Allah. Alaabteenii iskulaabkii waa kan, sidan ayuu kusoo baxay asxaabta qaaliga ah. Aaway qolyihii awlaada korinayay? Aaway qolyihii rabay inay lafaha dhisaan qabowga? Aaway qolyihii sacateynaya caloosha diidayay? Fadhiga laga soo kaco. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabta qaaliga, qaybtan waa qaybtii chickenka lahayd ama shafka digaagaan ku sameeyey. Barakol yar baan biyar huf ku siiyey, xabaddan yaanya waxaan waa bintijaal, ma fahanteen? Marka qaybtan chickenka waa qolyaha iscataynaya, saas loola socdo. Waa tan qaybtii kaleo hilibka lahayd asxaabta qaaliga ah, waad ujeedaan alaabtii. Walaan maqaska inoogu jaro, maqaska kii kijada weeyaan, maasha Allah. Haye, maasha Allah, tabaarak Allah. Alaabtu waa taas walaalahayga qaaliga, ha laga faa'iideysto, ilmaha looga faa'iideeyo, ya guryaha looga faa'iideeyo, maasha Allah. Adduunkaas waaye. Ilaahay subxaana watacaala intaan haysan ha siiyo, intii uu siiyeyna Rabbi subxaanahu watacaala ha u siyaadiyo. Marka asxaabta qaaliga ah, alaabta waa taas, saas ayay soo baxday. Fiidiyaheena intan ayaan kusoo koobayaa maanta insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan saaxiibta qaaliga. Video hadduu idin cajabiyo, like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka intaba walaalahayga qaaliga igu caawiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.